In aan weynayno kitaabka Ilaahay, wax la weyneeyana asaga ugu weyn. Marka waxaan leenahay madaxda uu hogaaminayo MP-geenna, MCA-geenna Iftiin, MCA-yaasha kaloo la socdaan sida MCA-ga Danyere, MCA-ga Dekaharja, MCA-ga Saaqa, nominated MCA, dhammaan waxaan leenahay noo soo dhowaada. Gurigiinni baad imaateen, aad baanan ugu faraxsannahay in aad noo soo martisaan, nagala soo qayb gashaan barnaamijka asaga ah. Sidoo kale culimmadeennii Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminaya, dhammaan culimmada kale, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nala joogtaan. Danta loo joogo iyo howsha laisugu imaadee waa howshii aad hayseen. Waalidiinta iyo walaalaha iyo bulshada dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin in aan isugu imaano arrinka asaga ah. Intii aan soo soconnay iyo danihii aan soo baajinnay, intaan halkaa joogi doono dhammaan aan niyeysanno in aan dar Ilaahay iyo diintiisa u joogno, inaan Ilaahay ugu dhowaani hayno. Maxaa yeele in masaajid la joogo, kitaab Ilaahayna loo joogo, waa wax runtii lagu faani karo. Marka dhammaan rag iyo dumar waxaan leenahay noo soo dhowaada. Barnaamijkii ayaan insha Allahu bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabanaynaa aayaad Qur'aan ah oo inoo akhrin doono walaalkeenna Shaykh Cabdilcaziiz Aadam Ziyaad. Falyatafadal mashkuuran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Arday ka mid ah ardaydii halkan wax ka dhiganaya ama ku dhowaa xaafaddan oo isagana noo jeedin doono tafsiir kii halkan lagu akhrinaya iyo wixii uu ka fahmay, bal in yar inuu noo soo jeediya aan rabno ayaan halkan oga yeeraynaa. Marka waxaan rabnaa inuu noo imaado Taalib Farxaan Cumar Cabdi Dhicis, inuu halkaa imaado oo isagana uu inoo jeediyo insha Allahu tafsiirkaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إخوة الإيمان، Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii nagu kulmiyey maqaankan barakaysan. Allah ayaa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekheena Sheekh Khaliif oo muddo dheer halkan ka waday kitaab tafsiir Qur'aan ah iyo kitaab kaloo lamid ah. Marka sheekhaasna Ilaahay fii miisaani xasanaat Ilaah u geliyo, aakhir iyo adduun Allah ha barakeeyo, waalidiintiisana hadday nool yihiinna Allah ha xifdiyo, hadday dhintaan Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa halka inaan kasoo jeedo suurad yar oo kooban oo ma aragtay bini-aadanka uu u baahan yahay inuu ma aragtay suuradda uu fahmo si fiican, faa'iido weynna ugu jirto. Suuratu Alcasri waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabay Allah subxaana wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis caam naxariisanayay, Alraxiimi si gaar ahaaneedna mu'miniinta uu naxariisanayay. Allaha magaciisa ayaan ku bilaabaya. Suuratu Alcasri. Waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaro dhexdiisay ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii mooye, aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camal wanaagsan, watawaasow haddana isku dardaarmeen, bilxaqi xaqa isku dardaarmeen, Watawaasaw, haddana isku dardaarmeen, bisabri, sabarka oo isku dardaarmeen. Marka suuraddan alimaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: low fakara annaasu kulluhum fi hadihi suura, dadka dhammaantood haddee suuraddan ma artay macnaheeda si fiican ay u dhuuxan lahaayeen, ay fahmi lahaayeen, lakafathum, ay ku filnaan lahayd. Sababta waxaa weeye, alimaam Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay bini aadanka inuu toosnaado afar marxalo ama afar martabo ayaa sabab u ah. Kow, inuu cilmiga uu barto, xaqa inuu barto. Midda labaad, cilmiga uu bartay inuu ku camal falo. Midda saddexaad, cilmiga uu bartay inuu dadka u gaarsiiyo. Midda afaraad, cilmiga uu bartay waa inuu maaragtay uu ku sabro dhibaatada kasoo gaarayso markuu ummadda gaarsiinayo, dhibaatada kasoo gaarayso inuu ku sabro. Afartaa marxalo oo suuradda way ka hadashay. Marka suuraddan haddii maaragtay si gaar ahaaneed oo adiga maaragtay aa xil iskaga saarto, si fiican aa u fahanto, wax kale uma baahnid, iyada ayaa kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii culamo badan baa fadhida meeshan, qaarna da-da waaba laga weyn yahay baan umalaynayaa qaarkood, laakiin culummadu waxaa lagu yaqaanaa tawaaduc iyo tanaasul iyo isqadarin. Inta badan saasaa lagu yaqaanaa oy caan ku yihiin. Marka hadday magacaas ay ii garteen inaan aniga aan hadlo, runtii wax yaroo kooban un baan ka hadli doonaa. Meeshaan ku jirro horta waa Baytullaahi, waa masjid, waa ka duwan yahay goobaha kale. Marka la soo galaayay u horreysaba waxaa la soo galaa lugta midigta ah ayaa lala soo galaa. Waxaa lagu soo galaa adkaar iyo adciya iyo salli uu nabigeena baray sala allahu aleyh wasalam. Gudihiisa marka lasoo galana waxaa la tukadaa taxiyat lmasjid, laba ragcadood oo la yidhaha taxiyat lmasjid. Ida dakhala axadukum almasjida, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlisan xataa yusalli ragcatayn, xadiid Abi Qataada fi saxiix. Marka la fadhiyana niya haddii lala imaado inaad cibaado u fadhido, fadhigaa keliya ajir lagaa siini, adoo waxba dhegaysanin, waxba akhrinin, waxba fiirinin, iska fadhiya oo marwaxaddaa kuu daaran tahay iyo haddana ajir kuu socon. Meel lamida ma jirto oo intaa laga helo. Haddii lagu daro in kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aanka la akhriyo, la dhagaysto, iyaduna waxaa kusii kordhay nuurun calaa nuur. Malaa'igtii baa soo xaadiri, sakiinadii xagga Alle ka timid iyo xasiloonida soo degi, raxmaddii baa dadka dabooli. Wax aan la soo koobi karin oo khayr iyo baraka ah yaa horta gurigan laga helaa. Waa meel daahir ah oo Ilaahay daahiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo dhisay oo keliya in Ilaahay lagu caabudo, wuxuu jecel yahay lagu sheego bes ayaa lagu talagalay. Marka waa Ilaahay mahadii. Midda koowaad taa weeya. Midda labaad waxaan u fadhinaa waxaa weeyaan munaasabada cadiimka ee weyn, Qur-aanka kariimka ahaa tafsiirkiisii ayaa meeshan ku dhammaaday. 2 sano yuu sheekhu tafsiirka akrinayay oo uu kusoo khatimay oo kusoo gabagabeeyey min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, Baqara soo bilow ilaa suuratu annaas, intaasaa la soo waday. Waa macluuma cilmiya ama cilmi iyo mawsuuca cilmi ah oo qof u akhriya midda ugu weyneyd waayo. 23 sano waxyigii dagaayey ee nabigeena ku dagaayay calayhi salaatu wasalaam, 13 sano oo uu Maka joogay iyo 10 sano oo Madiine uu joogay, 23-daas sano Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay Maki iyo Madani. Intuu nabiga Maka joogay waa 13 sano, intuu Madiine joogayna waa 10 sano. Wixii nabiga ku dagaayey ee isku xiraa samada iyo ardada, Malakul Jibriil uu Alle u soo dhiibayey, nabiga qalbigiisa uu ku shubaayey, nabigana ummadda uu gaarsiinayey, dhaxalkaa qiimaha badan ee qaaliga ah wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab weeyaan Qur'aanka la soo dejiyey oo nabiga calayhi salaam lagu soo dejiyey, waana mubaarak, mid barakaysan wey. Hidaayada iyo hanuunka, caafimaadka qayb walbaba, daahir iyo baatinba, nolosha wanaagsan ee saciidada ah, raxmadda iyo ridaha Alle iyo dembi dhaafka, ugu dambeyn firdowsa iyo dhaxalkeeda, barakada Qur-aanka lagu helaa. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab.
In qur-aankaasi la tadabburo, laga fikiro markaad akhrinayso waxa uu ka hadlaayo, waa amar Alla uuna amraayo iyo nahyi uu naga reebayo, iyo ummadihii naga horreeyey waxay la kulmeen, kuwa Alla raacay waxay la kulmeenoo wanaaga, kuwii Alla khilaafay ee diiday waxay la kulmeenoo cadho Alle iyo ciqaaba, iyo ma'aalka dambe ee dadku ay ku dambeyn doonaan ee aakharo janno iyo naar lagu kala dareeri doono. Qur-aanka waxuu ka tegay ma jirto. Mucaamalaadkuu ka hadlaa, akhlaaqduu ka hadlaa, xukunka iyo dhaqanka iyo maamulka ummadda iyo sida loo hago ayuu qur-aanka ka hadlaa. Ilaa muddo 20 sano ah meel Kamuuda la yirahduu joogay, isagoo dhalinyaro markaa Madrasasalaam bogay ayaa meeshaa loo diray. Intaas wuxuu akhrin jiray kitaabta tafsiirka qur-aanka, qur-aanku ardada xifdisiiyo ayuu intaa ku jirtay, iyo cilmiga ayuu wadi jiray. Mararka qaarkood kitaab iga caariyeysan jiray oo uu qaadan jiray oo soo akhrin jiray. Maantuu ka soo laabtay oo halkan kusoo laabtayna intaasoo masaajid buu kutubta ka akhriyaa. Marka ninkaas waxaan leenahay Ilaahay cumrigiisa ha barakeeyo, caafimaadkiisana Allaha ziyaadiyo, ceebtiisana Allaha asturo, cilmigiisana mid naafica oo lagu intifaacay Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkuna kuwii ka faa'iidaysto oo ka aflaxa Allah ka dhigo, gaar ahaan xaafadaha oo duruusta ku akhrinayo ardada iyo haweenka iyo dadweynaha gudaho dhammaantood mikrofoonkaas ay kala socdaan. Marka in laga faa'iidaysto ayaan baraarujinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dad madaxa iyo culummo intaba way fadhiyaan. Waxaan aad u bogaadinayaa runtii oo innagana aan meelo badan kaga fiicannahay Soomaalidu ay degto, waxaa isku dheehan oo isla jaan qaada oo garab isku ah culummadeenna iyo madaxdeenna iyo odayaasheenna iyo mujtamaceenna, ma kala baxsana. Arrintaasi runtii waxaa weye arrin aan khaas u leenahay weeyaan iyaduna. Ee wixii wanaaga waa la sheegaaye. Ya meelaha kale waxaad arki kartaa in ninka madaxdaa uu aad oga fog yahay meelaha khayrka lagu hayo. Beryahan dambe xoogow lasoo yar furfurmay way iska jirtaa, laakiin intii hore naqaanay way adkeed inaad mid madaxa aad hesho. Hadda madaxdii baa imaanaysa, culummaduna way ixtiraamaan oo markii dee masaajid la imaado waxaa sadaarada iska lehee masaajidka hor istaagay ee masaajidka hor fadhiista culumay ahaan jireen, soo ma? Hadda waxaan safka ku safnay madaxdaanadii oon kusoo dhaweynaynaa. Ayaguna sidoo kale culummada ixtiraamaan oo meeshooda ugu tagaanoo booqdaan oo maraakistooda iyo macaahidooda iyo jaamacaadkooday tagaan oo ku ikraamaan. Marka inay culummada inay ikraamaan ay u imaadeen waxaa weye way ku mahadsan yihiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mashaa'ikhda meesha waxaa tirta waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Kulley maaragtay munaasaba inaan ka hadlo meen sheeqayda maaragtay yaa fadha meel maaragtay qof sheeqiis u fadho inuu ku hadlo maaragtay munaasab maaha, waana ka idbisanaya sheeqa. Weli waxaan dhahay adigan wuxuu dhan gel adig iga qaad. Marka wuxuu yidhi waa qasab waa inaa maaragtay adiga faahfaahin aa bixiso. Ilaa baa mahad iskale subxaana wa tacaala, nicmooyin fara badan aan soo koobi karna maaragtay nagu manaasay baa mahad iskale. Bacda nicma Illaahi subxaana wa tacaala, nicmadiisa ka gadaal, waxaa maaragtay mahad iskale mashaa'ikhda meesha soo xaadirtay. Culummada iyo mashaa'ikhda way mahadsan yihiin, uu hogaaminayo Sheekh Cabdiraxmaan Wardheeray oo munaasabadan iyo khayrigan maaragtay ka soo qayb galay. Waxaa kaloo mahad mudan madaxda, si walaalkayna Deeqow oo imbiga ah, walaalkayna Mustaf oo asagana arrintan runtii markuu tafsiirka u maqlay inaan la khatimay masaajidka oo abihiisa maaragtay u waqfiyeen oo u bixiyeen, arrintaa door weyn maaragtay ka qaatay, munaasabadan maaragtay sabab u ahaa iyo xirti maaragtay way mahadsan yihiin dhammaan. Maaragtay xuduurka maaragtay waa mahadsantihiin. Intaa maaragtay waa mahadcelintii. Ani kolleyba maaragtay kelimadeyda waa kelimatu shukri. Hadda marka masaajidka aan soo gelay baa odayaasha kamida maaragtay ka hadlo, wuxuu yidhi maaragtay hadalkiisa maaragtay waxaa kamid ah yaa qalinjibi, yaa munaasabad loo sameynaya maaragtay qalinjibiyey. Kolleyba odaygaa hadda bartiisa masaajidka uun ku dhex jiraa. Marka ninkii qalinjibiyey ile odayaasha maaragtay waxay u yaqaaneen dugsiga markii la akhrisanayo qofka markuu qur-aanka u dhimay waxaa la jiray hebel baa qalinjibiyey soo lama dhihi jirin. Marka tiim buu asagana maaragtay duqa buu xasuus maaragtay un xasuusiyey. Marka ardayga qalinjibiyey waa ardaygan, ani arday baa ah, maana gaarin mansiladaas iyo martabadaasan maaragtay ma gaarin. Sheekhayda khayr Allah siiyo runtii Sheekh Cabdiraxmaan Wardheeray, akhusu bishukri wataqdiir, waa sheekhaydi way si gaar ahaan baa maaragtay asaga si mahadaan maaragtay si gaar ahaan ugu mahad celinaya. Wiilkii yaraa tafsiirka maaragtay meeshaanu akhrinayay Farxaan, inaan sabab maaragtay tafsiir meeshan aan ka bilaabo, ninkii sabab uu ahaa oo dalabka iyo codsiga maaragtay keensaday asiguu ahaa. Sabab ninka uu ahaa maaragtay ninkaasu ahaa. Wiilkaas wiilkaa yar maskaxdiisa intuu fakiray buu wuxuu keenay inay maaragtay masaajidka tafsiir laga bilaabo.
Anigana waxay laazim igu noqotay, maadaama wiilkan yar oo ardayga uu codsaday maaragtay tafsiir inaan masaajidka ka bilaabo, anigana waan ku qasbanaaday, liannaha maaragtay salaf calayhim baa maaragtay dariiqadooda iyo waddadooda saas ahayd. Qof alla qofkii rabo maaragtay inuu kitaab u alifo, wuxuu ku alifi jiray waa dalab ama ardaygiisa uu ka dalbaday ama maaragtay dadka ay is aqraan ay yihiin maaragtay ay ka dalbadeen yuu ku alifi jiray. Kutubta noo taalo dhan sidaasay maaragtay ku alifan yihiin. Markaa sidaa darteeda ardayga asagana si gaarama maaragtay yaan ugu duceyni. Maanta waxaa male maaragtay casriga maanta la gaaray, Ilaah subxaana wa tacaala nicmooyinka unisa bay ka mid tahay. Maxaa yeele mikrofoonka markuu qofka dirsi uu ka aqrinayo, intaasoo kilomitir baa laga dhegeysanaya. Intaan tafsiirkan aan waday xaggan maaragtay jihada markii loo kaxo, intaasoo qof baa ka faa'iidaysanaysa oo li maaragtay anigo tafsiirkaadaan dhegeysana. Ani inkastoo maaragtay aan aqoontayda aad i hooseeyo oo laga yaabo maaragtay wixii aan ku gafana, Ilaah subxaana wa tacaala baan ka codsana inuu ii dhaafo, oo naftii shaydaan bay ka hatay. Waxaan waafaqana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaya maaragtay inuu ajir uu iga siiyo. Munaasabadanna aan u qabanay ma aha dhaqaalo doonna, ma aha dhaqaalana kuma raadsanay. Keli waxaan rabaa maaragtay muslimiinta inay isku imaadaan, inaa maaragtay sidan iyada maaragtay munaasaba inaan isku imaano, tawjiihaad iyo maaragtay baraarujin maaragtay inaan isku samayno. Munaasabada sidaan isku imaano waa maaragtay waa sida kitaabka Ilahi noo yiri subxaana wa tacaala. Aad baan ugu baahnahay intuu maaragtay qofka maaragtay cunto iyo cabitaan uu baahan yahay in ka daran baan kitaabka tafsiirka inaan barano yaa maaragtay ugu baahnay. Maanta alxamdulilah tafsiirka maaragtay macaahidda waa lagu akhriyaa. Lama aamoodo maaragtay beryahaas kitaabka tafsiirka inuu saaxad uu ka baxay, laakiin aad waxaa moodaa maaragtay inay dib loogu soo noqday kitaabka tafsiirka duruustiisa maaragtay daraasadiisa. Laakiin wasiidayda waxaan kusoo goobi muslimiinta caam waxaan ugu baaqayaa inaan maaragtay masaajida xalaqaad inaan ku soo celino. Beri waxaa moodaa maaragtay masaajidii xalaqaadkii inay maaragtay laga hajiray oo laga tagay baa moodaa. Marka midaas maaragtay waa nafteydii maaragtay nafteeda faraya inaan maaragtay masaajidii xalaqaad inaan ku soo celino. Tan aan akhriya inta badan sheekha aan ka qaado waa sheekhayd Sheekh Cabdiraxmaan. Kutubtan badanaa aan akhriyey, kutubtanna waxaan akhriyay intaan Kamuude ka soo wareegay. Waa siuu sheekh uunay sheegayo. Waxaa malay maaragtay 27 sanaa Kamuudayaan joogay. Ardaydii aan soo baray waa ka Sheekh Axmed baa ka mid ah, Sheekh Axmed Isaaq sheeqanaa ka mid ah ardaydiidii kow aan fasta wax u bilaabay, iyo arday badan oo hadda maaragtay Leerombi ku kala maqan yaa maaragtay yaa ka mid ah. Ninkaas wax duwaay baa maaragtay yaa ka mid ah ardaydiidii aan wax soo baray. Taasna maaragtay waa alxamdulilah baa maaragtay mahad iska leh. Laakiin kutubtan hadda meeshan ku qoran waa intaan Kamude ka soo wareegay oo labadii sana iyo barka aan joogay Gaaris, waa kutubta aan daraasiyey oo intaasoo masaajid maaragtay ka kala duwan aan ku daraaseeyey oo arday badanna maaragtay aan ay ka faa'iidaysan oo hadda ay joogaan oo weliba saaka ilaan waxaan rabnaa inaan fiqiga wax ka akhrino, laakiin waqtigaan maaragtay aan noo saamaxaynin. Marka kutubtanna sheeqa aan ka akhrisay aan ka faa'iidaystay waa sheeqaydii Sheekh Cabdiraxmaan, fii miisaan xasanaati Allah maaragtay oko. Maxaa yeelay cilmu yuntafic wey, waa cilmu yuntafac. Asagoo adduunyada joogo baa cilmigii maaragtay asaga uu noo faa'iideeyey ba anagana maaragtay yaan sii faa'iideynayaa, yaan sii faa'iideynaynaa. Marka taas maaragtay waa mid aan la heli karin, waa min fadli Illahi subxaana wa tacala, waa Ilaah fadligiisa. Markaa sheeqana sidaasa maaragtay ugu mahad celinaya oo maaragtay oo Ilaah subxaana wa tacaala ugu shacna Ilaah ugu kabo. Marka warkii intaas isku soo bilaahto, wasalaam raxmatullahi barakatu.
Wiilashiisa ayaa u waqfeen, isagana waxaan leenahay qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha geliyo. Maamo laba wiil ay ka xanuunsan yihiin oo Hindiya loo qaaday oo keliyaha laga bedelaya baa la sheegay. Muslimiintana isugu imaadeen, kitaabka Ilaahay isugu imaadeen bay ka codsatay in loo duceeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu arrintooda sahlan wa sahlan oga dhigo insha Allahu tacaala, ayagoo caafimaad qabaan Ilaahay inuu usoo celiyo oo nabad qabaan. Annaga warkeenni haddaan culimo nahay, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Khaliif baan kaga kaaftoomaynaa, marti kaloo fara badan baa joogtaa. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aan soo wareejiyo mikrofoonka, madaxdii iyo martidii noo imaatay aan ku wareejiyo. Intaanan Mustafa ku wareejinin, waxaan soo dhawayni lahaa Chief Deeqow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Marti sharafta maanta meeshan kasoo qayb gashay oo uu hogaaminayo Mheshimiwa Meja Deco, MCA ha la socdaan uu ayagona hogaaminayo area MCA, culummada, duqowda meeshan kasoo qayb galeen, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa MCA hataa kuwa banaanka fadhaan way ku jiraan. Marka hadalka waxaa fiican in loo hadlo. Horta hadal baa dhiman, khayr Allaa siiyo. Arrinta maanta aan iskugu imaanay waxaa weeye inaan maamuusno Kitaabka akhana Sheekh Khaliif uu akhrinayay, taasna waxaa ka hadashay culummada iyo intii iga horreysay. Marka waxaan rabaa inay maaragtay aan u duceyno Sheekh akhana Sheekh Khaliif, khayr Allaha siiyo. Waxaan filahay mara fara badan oo meelahan aan mamaray hadalkii wuu igu soo dhacay, laakiin fursad uma helin inaan ka qayb qaato, laakiin nafaasaan raadsanay insha Allah ardaydan waan noqoni. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta kasoo maaragtay ku fikirtay inay arrintanayto maaragtay ay maaragtay arrintan la sameeyo oo guddiga masaajidka ay hogaaminayaan. Aniga waxaan leeyahay duqa aabbahay oo loo bixiyo masaajidkan, maaragtay wiilashiisa ajir Ilaahay ha ka siiyo, asagana Jannatu Firdowsa Ilaahay ha geliyo. Yarkaa walaalkay asagana maaragtay waxaan rabaa inaad u duceysiin keliyaha maaragtay loo kala bedelayo, waa walaalahay. Waxaan rabaa ayagana inay ducada aad ku kabtiin. Aniga waxaan rabaa inaan u qaato fursaddan nikaribisha tu area MCA aseme mawili matatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanaheenna Deeqow Maxamed Barrow oo ah mudanaha laga soo doorto magaalada aan degannahay oo Garissa Township, madaxda kale oo ila socoto oo xagga markaan kasoo bilaabo, ninka maxaa la yidhahdaa Cabdiweli, waxaa laga soo doortay Saaqa, waa MCA Saaqa. Ninka ku xigo maxaa la yihahdaa Mheshimiwa Caynaash, isagana waa qolada loo yidhaahdo special mise nominated kaad u garanaysin iniga. Meeshan maxaa fadhiya Axmed Axmey, maxaa laga soo doortaa Dhika Harja. Maxaa fadhiya Cabdiraxmaan Boor oo Saangur laga soo doorto. Idris baan ka booday. Ninka waxaa laga soo doortaa ma la yihahdo Danyere. Danyere anaga maxaan dhahnaa Odaya muse Gatundu South. Waad garanaysiin macnaha umaleeya. Banaanka maxaa fadhiyaan saddex gabdhood ayagana nominated ah, Faadimo Maxamed Shide, Amran iyo maxaa fadhiyaan Faadimo Xakaar. Marka intaasoo madax baa maanta munaasabaddan noogu imaadeen, uu hogaaminayo mudanaheenna. Marka maxaan rabaa, hadalkayga uu dambeyn doonaa inaan madaxda xagga aan kasoo bilaabo, MCS ka ay idiin salaamaan laba laba daqiiqa insha Allah. Kolleyto meeshan waa u mahad celin, hadal kale ma geli doono maanta. Haddii bannaan ay ahaan lahayd wax fara badan baa la tutuur lahaa, laakiin maadaama masaajid gudihiisa ay tahay, masaajidkan kaabin hadhow naga soo daba dhaqaaqo haddii aan hadalno. Marka meel fiican baadna keenteen, Ilahay khayr ha idiin siiyo. Marmar moogtahay sheekasha waa very strategic, dadka si dembiyaha looga yareeyay garanayaan. Marka maxaan rabaa, Cabdiweli, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad maxaa mahad mudan martida sharafta leh uu hogaaminayo Mheshimiwa Meja Deqow, area MP, walaalkay our deputy speaker Mheshimiwa Mustafa Cabdirashiid oo meesha nagu casuumay, iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, odayaasha, culummada, dhammaan bulshada, waa salaamantiin mar labaad. Siduu Mustafa uu sheegay, meeshan waa masjidul, waa beytul Allah, siyaasad ma sii gelayna. Awalan waxaa u mahadcelinayaa sheekha qur-aanka tafsiirkiisa 14-kii boqolka cadada meeshan ku dhameeye. Ilaahay ajir iyo axsanaad Ilaahay ha ku siiyo. Dhammaan intii ardada dhegaysanaysana kuwii ma aragtay fahmeen, ku camalfaleen, Ilaahay anakan dhammaanteena naga dhigo insha Allah biidni Illahi alkariim. Siduu uu sheegay walaalkay Mustaf, masaajidkeen maxaa waqaf loogu bixiyey duqa aabihiis, Allahu raxma, asagana ajirka ka socdo qur-aanka kariimka iyo tafsiirka lagu dhameeyey 14-kii boqolka iyo dhammaan kheyrka ka socda Ilahay ha gaarsiiyo, sadaqatul jaariyana Ilahay ha ku dhigo insha Allah biidni Illahi alkariim. Anika haddee Mustaf waxay kaloo ku darayaan xagga siyaasadda igan intaasaa ku reebani. Wax yarna waa la sheegaaye. Ninkan walaalkeena Mheshimiwa Meja Deqo oo meeshan maanta MP ka, Maadaama masaajid aan ku jirno, nin walaalkeeno maxaa jira beryahan wax qaybis bilaabay, township wuu bixiyey, governor meel kale u siiyey. Asagana maxaa ku leenahay? Hadda middan masaajid aan ku jirnay waa reebanaynay, bal qaybta markaa bixinaysa bal alla qayb isii dhe horta. Asaga tobankiisa sana deputy governor ayaa u dhamaateen, bal asaga qaybta asaga iska bilaabo, insha Allah billahi kariim. Meesha meel uu socdo ma jiro. Culummada wuu garab istaagay, garab baa u ahnaa. Ninka alle ninka diinta garab u noqdo, anaka garab baa u ahnaa bulshada meeshan degan iyo dhammaan muslimiinta. Waana mahadsantihiin, Ilahi khayr ansi, jazaaka Allah.
Aniga hadal kale uma soo istaagin, waxaan usoo istaagin unaan sheekha u hambalyeeyo oo dhaho mabruuk. Insha Allahu annaka iyo dad fara badan oo Mheshimiwa Boor uu kamid yahay jiiraan baan la nahay masaajidka. Boor kasoo qaybgal masaajidka waqtiga sheekha uu kitaabka akrinayana ha nooloo sheego, hadduu yahay salaad subax, hadduu yahay cisha iyo hadduu yahay duhurkiibo. Waqtiga ayadana waxaan rabnaa in noola sheego. Sida Mheshimiwa Boor uu jiiraan oo leeyahay masaajidka, adna kasoo qayb gal, anigana waan kasoo qayb geli. Annaka markii deputy speaker uu dhiibayo microphone-kan hore, anaga microphone naga daaniyo, siyaasad bay nala geli. Waad arkaysay, ma umalin Cabdiweli wuu isreebay, wuu isreebay ilaa meeshay la gaartay. Marka raalli ahaada. Culummada midda waan rabaa inaan faro. Annaga beryahan waan yar xishoonayna, aniga iyo dadkan Cabdiweli iyo dadka 30 jirkaana, dad 25 iyo ka koraan jirnaa, wax 40 jira nooma jiro. Nin maxaad arkay 80 jiro, 75 jiro, 90 jiro oo wuxuu ku hadli ummadday dhegeysan karin. Taa ayadana uguma cabsanayna masaajid. Waxaan rabaa sheekhda markay microfoonka qaataan, dadka duqeyda ee la rabay eegadan waqtigooda dhammaaday ee rabaan ummadda inay khalaaf iyo kala fogeyn ay kala geeyaan, walaalayaalow, markaad masaajidka joogtiin ka hadlo oo u sheego oo waaniya. Maxaa yeele waxa waa qaato muxumi nin 70 iyo 80 jiro oo wuxuu ku hadli la dhegeysan karin, ummadda kala geynayo. Wallahi yaabkeedee leed. Dhaaran waxaan arkaya nin meel taagan oo masaajid meel taagan oo siyaasad dhexdeeda taagan oo leh magaaladan wixii ka jira annakaa og, ummadda ininkana haddaad doon ka haysiin oo run waxaa uu jiro. Waxaan leenahay ummadda ininkana doonka laga daayo. Sheekhdana ininkana waxaan idin faraynaa microphone markaa qabsatiin dadka ayaga ka eh, walaalayaalo, waaniya sifay usoo reebtaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygiina isku keenkeenay halkan oo fursadana siiya ayaa mahad iska leh. Siyaasad kama hadlayno, masaajid baan ku jirnaa. Meelo fara badan oo siyaasadda looga hadlaa jiraan. Marka tii siyaasadda ma taabanayno. Cudurdaarkii culummadayna aadan u ixtiraameynaa, aadana culummada u ixtiraamnaa. Marka ninkii afka cuncuni oo siyaasi ah, fursad kalaan sugayna insha Allahu tacaala, Ilaahayna wuuna gaarsiin doonaa. Waxaa halkan u imaanay waxaa waaye Sheekh Khaliif, Ilaahay ajri axsanaada ka siiyo. Marka aniga Sheekh Khaliif waxaan u malaynay iniga reer Gaarsa intaan ku aragteen iyo reer Kamude, laakiin Sheekh Khaliif wuxuu kasoo jeedaa Dhekaarja Ward, wuxuuna ka imaaday meel la dhaho Buulogolol. Marka koofiyadda uu qabo anna waan la qaba maanta. Marka Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Waxaana faraynaa insha Allahu tacaala dacwada uu ka wado inta ilaa inuu gaarsiiyo Buulogolol, Galmagaala ilaa Dhekaarja uu gaarsiiyo yaan asagana farayna insha Allahu tacaala. Shaqada wanaagsan uu ka hayo magaaladana waxaan leenahaa aan boorinaynaa inuu hor u sii wado oo meel walbaba insha Allahu tacaala fursad hadduu helo masaajid walbo inuu dacwada uu gaarsiiyo. Intaa waa intii aan Sheekh Khaliifa faraynay. Waxaan leenahaa community-ga masaajidkan ku xiran fursad weyn baa Ilaahay ni siiyey. Annaga waxaa laga yaabaa fursadda inaga haysatiin inaana helin. Waxaan malaynaa 14kii boqolka qur-aanka lagu kor dhameeye buuladan. Meelo fara badan waxaa laga yaaba berigi la asaasay ilaa hadda kitaab masaajid laga bilaabo in kitaab qur-aan inuusan jiro. Marka waxaan leenahay community-ga inaga ka faa'iidaysta. Waxaan rabnaa anaga Farxaan iyo nimanka sheekh ka faa'idaystay inay anaga noo yimaadaan, inay noo faa'iideeyaan insha Allahu tacaala, oo fursadda Ilahay uu siiyo. Marka intaas aan kusoo xiri.
Anaga xafladdan aan u imaano maanta waa inaan ku maamusno sheekheenna Sheekh Khaliif oo Qur-aanka kariimka ah tafsiirkiisa uu ku dhameeyey, sooma? Marka sheekh, Ilahay kheyr ha kaa siiyo.
Dadkii wax kaa bartana insha Allahu diinta saa u faafiya. Maxaan rajaynaynaa kuwii adiga kaa barteen iyagana kheyrkaa inay sii faafiyaan insha Allahu tacaala. Ani arrintayda intaa umaan kusoo gaabsani, Ilahay kheyr ha inisiyo.
Marka horta mheshimiwa, aad baa u mahadsan tahay sidaad fursadaada qaaliga aada noo siisay. Waxaan u malayn Sheekh Khaliif, Ilaahay khayr ha siiye. Horta meeshan ilma Cabdirashiid baa fadhiyaan, ilma Axmed Nuur Sambul baa fadhiyaan, dhammaan qaryadii masaajidkan ku xirneed baa fadhida. Masaajidkan sheekha kitaabka muxuu qatimay bishii lixaad. Maalin baa asagiiyo ninka abowga anu eh, ninka Maxamed Cabdirashiid baa la yidhahdaa, ninka igu soo xigo wayaan, yaa xafiiska igu imaadeen wixii Sheekh Khaliif la wado. Marka waxay igu dhaheen, yow sheekhii kitaabkii uu bogay. Marka Gaarisna haddee dhaqan baa yaa ka hergelay oo ah inay sheeqasha tafsiirka masaajidyaha ku hayaan markay dhameeyaan inay la sharfo oo loo sameeyo xaflad maamuusa. Marka waxaan idhi bishii lixaad baa la joogaa, muddo yar isiya. Markay iga baxeen meejaagaan telefoon u diray, waxaan ku yidhi, meeja maanta godkii baa biyo igu soo galeen, masaajidkii duqa abey uu lahaa ayaa maxaa laga bogay waaye kitaabkii Qur-aanka ka socday 2 sano. Sheekhii baan rabnaa inaan sharafno oo aan u samayno xaflad. Marka muddadan maxay ku soo gaartay? Waktigii baa waxoogaa cariiri ahaa, waktigu Ilaahay ka dhigana haddee wayba ahayd. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Khaliif. Mheshimiyana aad baad u mahadsan tahay. Annaga hadal badan ma qabno, sheekha un inaan u mahad celino umaan kulligeenna iskugu imaanay. Intii ka soo qayb gashay qaryadii masaajidka ku xirneed, haddaad dareenteen inaan maamulkii aan maanta la wareegno, waad naga raalli ahaanaysin. Markay dowladd ay la wareegto meel, weji cusub baad arki oo ku maamuli. Marka maanta madaxdiinni baa idiin imaatay, walaalihiinni baa idiin imaadeen. Waxaan u malayn intaa waad ku safri, waad ku samraysin. Sheekh Khaliif aad buu umahadsan yahay. Intuu masaajidkan ka akhrinayay kitaabka, maxaa u malayn fara badan oo un laga yaabo inay dad fara badan ay ka carari lahayn inuu la kulmay. Marka Gaaris baanan kusoo koray. Waagii aan soo koraynay madraso saddex keli bayba ahaydbo, madrasatu Najax oo I mean Taqwa oo korkeenna lagu furay, ilaa anaga jiiraan baan la ahayn, Salaam iyo Najaax. Maanta Gaaris maasha Allah culummadina way badatay, diintina way fida. Maxaa dheh, haddiiba meeshan laga akrin hayo Qur-aan, madrasana maxaa la yidhahdaa, laba class baa jira oo gadaashan ku dhisan oo taxfiid ah. Culummadina haddii waxaa noo hor fadhiya kulli culummo waaye. Waa mahad Ilaahay. Marka taa Ilaahay baan ku shukrinaynaa iyo intii dadoo juhdigaa geliyeen. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan muxuu arkay macalinkiisii oo kitaabna jeedin, ardaydiisa qalinjabisana hor fadhido. Waa fursad aan la heli karin. Marka Ilahay khayr idin siiyo culumay. Waan ognahay dhaqaale idinku filan oo diinta aad ku wadiin ma haysatiin. Annagana madaxan daan nahay, waan idinla shaqaynaa, laakiin wax weyn ma soo kordhino. Waan dadaalaynaa insha Allah, aad baan u dadaali doonaa. Intaan hadalkayga intaasaan kusoo koobi.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala iskale mahadcelintan maanta meeshan aan iskugu imaanay. Meel ka fiican oo maxaan umalayn maanta la iskugu imaan lahaa inay jirin. Midda labaad, maxaa mahad iska leh walaalkeen Musdaf oo na caasumay, nagu yaray xafladdanayto qiimaha badan. Wadaadkaasayto Sheekh Khaliif reer Kamuuday buu ahaan jiray. Markii la yidhi eg hore, markii lii sheegay, adiga kuma malaynayn. Markaan soo galan baan fahmayna adiga tahay. Annaga Kamuuday baan isku barannay ani asaga sanadihii hore 2022 markaan electionka u taagnaa ayaan is baranay. Marka isagana wuu mahadsan yahay. Kolley nin walbuu dareemaya meeshan fadhiyo. Markuu sheekha hadlaya, Sheekh Cabdiraxmaan, uu yidhi 2 sanaa uu sheekhan meeshan fadhiyey oo galab walba meeshan uu fadhiyo oo maaragtay kitaabka Qur-aanka uu tafsiiraya 2 sano. Maxaan u malayni wax yar ma aha. Nin maaragtay samar iyo dadaal iyo niyad qabo ambaa 2 sano meel fadhin karaa galab walbo oo u imaan karaa inuu uu shaqa uu qabto. Qalinjabis baa la sheegayay egan daraad meel shalay baan meel joogay, ilmaha qalinjabiyeen baa lahay. Ilmaha sayt waxay waxyan oo odaygana waa ka maanta isagana uu qalinjabinaya. Macnaha waxay kutusaa cilmi ma dhammaanayo. Yani asaga meel wax lagu barto uu ku dhammaani ma leh. Asaga markuu wax akrinayo, uu tafsiirayo, asagana wax uu baranayo. Maxaa yeele kitaabka wuxuu tafsiiraya waa inuu ku noqdo maanta uu ka fikiro waxaan maxaa laga waday, ayadan maxaa intee u socotaa, intaasuu uu ka dadaalayo, waxa buu baranaya isagana.
Marka sheekha kolley wuu dadaalay, intii ka faa'iidana waxaan filayaa ayaguna inay dadaal lahaayeen, ay meeshan fadhida ayaguna ay dhegeysanayeen. Marka dhammaantiin wixii ka qayb qaatay oo meeshan fadhiyey, cilmigaas sayto aa ka barateen wadaadkaas, ininkana Allaha nii anfaco. Ummadda islaamka ee maaragtay magaalada degan iyo meel ay joogaanba ayagana kii ku anfaco Allaha ka dhigo. Adduunka maanta la joogo communicationkan meeshan keli kuma eko. Waxaa cilmiga hadda meeshan laga akrinayay uu sheekhu tafsiirku sameynayay, intaasoo milyan baa daawanaysa, meel ka daawanaysa. Waxaana filaynaa intii uu bara ayadana intaasoo milyan inay ay barayso. Marka dadaalka culummada askale waddanka, annaga waxaan soo gaarnay magaaladan oo maaragtay hal masaajid iyo laba ku yaalaan oo diinta barashadeeda wax culus uu ahaa. Maantana waxaan u malaynay Gaaris meel uu masaajid ka dhisnayn ma jirto, meel uu dugsi ka dhisnayn ma jirto, meel uu ka dhisnayn madrase ka dhisnayn ma jirto. Dadaalka waxaa sameeyey oo meeshana dowlad islaami ma aha. Dadaalka waxaa waa waddan gaalo waayo. Dadaalka waxaa sameeyey culummadeenna oo u samreen. Maxaa yeele bini aadamka maanta jooga muxuu ka fikiraa? Untaydi ani maxaan heli, ani maxaan cuni, maxaa danoo iigu jirtaa, waxaasuu ka fikiraa. Laakiin culummadii gobolka NATO, khaasatan magaalada Gaaris, dadaal gaar ay sameeyeen oo maaragtay qaran ku jirto, Waddani ku jirto, diinta ku jirto, oo maaragtay ay u samreen inay diinta islaamka ay faafiyaan. Zamaanigii horena waxaa Carabta wax soo didiri jirtay, laakiin hadda wixii uu go'ay, wixii saatay culummada way u samreen inay diinta faafiyaan. Hala siiyo sheekha dadaalku uu sameeyey, samarku uu sameeyey. Maanta xafladdan waa un xaflad PhD ah. PhD dhahay Dr. Khaliif in lagu dhaho, adigana waa maanta way ku gaartay in lagu magacaabo Dr. Khaliif. Marka taasaan arrintaa uga bixi insha Allah. Masaajid baan ku jirnaa, laakiin siyaasiga nii sheeg wax ceeb ma aha, wax xun ma aha. Yaa laga dhigan siyaasiga inuu yahay wax xun uu yahay, mise wax ay fidmo tahay, wax been lagu hadlayo inay tahay. Waa wuxuu waddanka ku dhaqan yahay. Annaka noolama dooranin inaan dad cayno, mise inaan dad is aflagaadayno, mise dad inaan isku qamaamno, mise inaan been me yani ha laga dhigin siyaasiyiinta inay dad beenaaleen yihiin, waxay ku hadlayiin, hadalkuu sheegaya inuu wax xun inuu yahay. Siyaasiga waddankana ku dhaqan. Marka siyaasiga nooc walbuu ku imaanay, masaajidkan wixii bulshada ku roon waa inay ayadana looga hadlo, soo saa maha, iyadana in looga hadlo waayo. Marka waxaan leenahay siyaasiga waqtigiisaa la gaaray oo doorashada waqtigeedaa la gaaray. Waqtigeeda markii la gaarana maxay u baahan tahay in laisku sii diyaariyo. Waddankan waa waddan siyaasi, ninkaan ogeynbu waddankan waa waddan siyaasi, waddan boqortooye ma aha oo maarata ay madax boqortooye ay talinayso ma aha. Shantii sanabo fursaad loo haystaa inay maaragta la isdoorto, madax inaad doorataan, madaxdani waddanka hagaysaa, madaxdani hagaysaa, madaxda wax meesha wax ka jira nii sheegaysaa. Marka waa inaad laazim ka qayb qaadataan siyaasiga oo garab u noqotaan dhismada maaragtay madaxtinimada. Maxaa yeele waddankaa ku salaysanbo qaybta waddanka laga qaadanayo maxaa qayb laga soo qaadayaa siyaasi. Culummada maalin walba way noo imaatahay, meeshan baa madrasa jirtaa, waxaan ka qabta, meeshana jirtaa, waxaan ka qabta, wax diinta ku saabsan nimankay u tagaayeen wax ka soo qaadayan waa madaxdii la doortay. Marka yaa laga dhigin madax amiin siyaasi inuu yahay wax xun, oo ninkii meesha banaanka wax ku hadlaya waa inuu masaajidkana kaga hadli karo. Maxaa yeele haddaaba u ogolaatay inuu beenshaa ku caytama, mise uu ku aflagaadoodo, mise uu wax dembi ku galo, intana maxaa intana uu wax fiican ku sheego, xaggan uu wax xun ku sheegayo, dembigu uu jiraa sooma meeluu ka hadlaba. Marka waxaan rabnaa maadaama ay tahay waqti siyaasi, dadkana laisku dooranayo, kura laisku dooranayo, horta intii ka hore in kura la goosto waa arrin muhiim oo shay muhiim. Inta dada aan la kulanna barkood waxay dhahayn annaka maxaan ka faa'iidnaa doorashada NATO? Doorashada inaa adi shaksi ahaan uga faa'iida ma aha, inay wixii danta guud qanta qaran looga faa'iido waayo. Nin shaksi oo hadduu sugayo inuu ka faa'iido siyaasi, meeshaasa horta qaladka jira. Siyaasiga waxaa loo dooranaya inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada, danta guud inuu ka shaqeeyo. Kamid ah hadda meeshan aan fadhino, arrimahan aan u fadhino diiniga lagu baalkeenayo, lagu faafinayo. Marka waxaan rabnaa inaa horta kura goosataan. Inaad kora goosataan waa muhiim. Soomaali haddaan nahay, Annaga meeshaan ka liidano maxaa waaye? Kura ma qabno, kurana ma goosano. Dowladdana waxaad leedihin waxa laga keeno. Dowladdana waxay ku xisaabtamay waxaa waaye maxaa keentay oo kure miiska maxaa soo saartay. Dadkan madaxda kale aan hadda la waddanka kale ay joogaan, hal constituency maxaa arkay 250 ruux oo kura goosatay oona ridde, 90% ridde. Garissa town maxaa ku nool? Qariiba 1 milyan oo qofaa ku nool magaaladan hadda aan joogno. Waxaa ku nool, soo ma garanaysin Garissa? Intan keliya haddaa xisaabtaaba oo meelahan kasoo dhexbaxeen yaa xisaabtooda aan yarayn. Laakiin kura ma qabtiin, kura ma goosanaysin. 60,000 oo kuraa Garissa laga gooyey. Meesha kale aan tartan aan rabno inaan wax ka soo qaadnana, ninkiiba 200,000 oo kuru wataa. Marka ninkii wax laga soo qaadaya waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha waddanka haddii adi aan la tago 30,000 baa kaaga soo rida Garis, kuna uu leey 200 baa kaaga soo rida, ka waran yuu u eexani markii xoolaha la qaybinayo waddanka? Kaa kurada badan qab wato yuu nooga eexan. Marka haddaa rabtiin waxaan annaga aan nii samaynayno, waddooyinkan aan rabtiin ilmaha school fees looga bixi, hataa feeska maxaa loogu qaybsadaa? Bursary-ga noola soo dhiibaya MPR-ka maxaa lagu qaybsadaa? Populationka lagu qaybsadaa. Ber hore waxaa la yidhi dowladda dhis school classrooms ay dhisayeen meelaha barkood 100 milyan baa loo geliyay. Aniga Garissa County anaga u badnayn 6 milyan baa nagu soo hagaagtay oo la yidhi waxaa lagu dhisi classrooms meeshan. Dadna muxuu helay 100 milyan oo lacag ah. Muxuu ku helay? Xisaabta ilmaha iskuulka ku jiraan. Marka waxaan rabnaa in laga qayb qaato kurada in la goosto, kuradana in la rido. Reer Garissa haddaa tihiin. Haddii ay dhici weyso, haddii xisaabtii bay naga yaraan mar walba, annaga wixii yaraa soo haran baa nagu soo, markay waddanka wax qaybsanaya, annaga wixii yaryaraa baa nagu soo turi, halaha soo hareen yaa qaybteena noqon. Marka kurada goosta, kuradana ku talagala inaad ridin. Annaga gobol ahaan madaxda haddaan nahay waan fikirnay, waan fariisanay, waxaan dhahnay wixii kaloo hoosoo idil aan ku tartanno, laakiin ninka madaxweynaha waddanka maadaama uu abaal noo galay oo kamid tahay arrintii ID-ga. Hadda maanta ID-ga sida usoo baxaysa ma malaynaysid. Ebel horena 2 san midko midka oo wax ka jiro ma ogi, laakiin inta u badan way soo baxdaa ID-ga. Wixii chief iyo DO iyo ninkii la dhahaya magaciisa muxuu ahaa, CID iyo intelligence ay meesha fadhi jireen ma jiraan. Ninkaasaana meesha arrinta ka bixiyay. Marka waxaan naga codsanaynaa annaga haddaan nahay madaxda gobolka, waxaan kala odol waxaan ku heshiinay inaan isku qabsano, laakiin ninkaas soyto hadda meesha ku jiro inuu naga ahaado madaxweynaha waddanka usoo dooranayno. Sababahana way caddi. Nimankan kale wax xisaaba noo dhexaysa ma jiro, waxaan isku darsanna ma jiro, wax ay noo sheegeen ma jiro oo sidan aan wax naga qabanayna ma jirto. Waa un ninkan aan meesha ka bixinno waayo. Haddii nin aan meesha ka bixin, annaga dan nooguma jirto. Annaga danteenna maxaa waaye? Ninkan la macaamilay 5tan sana, ninkan wax isku ogeen, ninkan wax isku ogeen aan kasoo qaadnay ballamihii aan kasoo qaadnay uu naga dhigo wuxuu nagala qabtay. Intaasaa yaa ninkaasaan baan la xisaabtami karnaa. Nin hadhow le waxaasaan kuusoo wadaa oo hadhowna wuxuu noqon doonaa barkoodna aan ogna waxay yihiin haddaba iyo markii horeba markay dowladda ku jireen waxay ahaayeen, haddana kule wax baan kuusoo wadaa, haddana aanan dhidhin waxan baa nii soo wadaayoo hadda uuna lahayn, de waxaan kala xisaabtamayno meesha kuma jirto. Marka waxaan naga codsanaynaa dadkan keli meesha fadhiya mee ummadda Soomaaliya ee waddankan gobolkan degan, Garissa County. Waxaa la yidhi Garissa County qariib 400,000 oo qof baa jiraan kibandhana qabaan, goosteen, kurana aan haysanin. Haddana waxaan Garissa County waa 200,000 oo ruux baa kura goosatay. Garissa County odil 200,000 waayo. Haddii afartaa lagu daro waa qariib 600,000 waayo oo kuray noqon iyo kasii badan. Marka xisaabta hanaga halaynina, aan nii doodne, aan xisaab nigu doodno, af keli niguma doodi karne. Annagoo wax miiska ku wadan, gacanta ku wadan, aan miiska soo saarno. Waxaan rabnaa inaad kura goosataan. Kuradana haddii kolley anigana isma iloobayi, anigana waan taagan yahay in li ogaado. Ninkaasaa yidhi eg hore waan la qabo oo siyaasiga laga daayan, laakiin markuu yidhi meeja meelna uma socdo, hadalkiisa waan la dhace. Tiisa waa taayada, waa sax. Taa siyaasiga xun kuma jirto. Waa meesha ha loo daayo, wax xun kuma jiro, midda xun kuma jirto, wixii kala ahaado. Laakiin eryada yare meesha ha loo daayo, meelna uma socdee, taa ayada way fiicanti, taasay iska ahaani, siyaasiga fiican bay ku jirtaa. Marka annagana yaan iloobin, anigana yaan iloobin, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka graduation walbo meeshan oo kale, middan mid ka muhiimsan ma leh. Maxaa yeele ilmaha yaryara hadda soo kaceen Shalay aan qalin jebinayn meeshaan joognay, xafladii kale aan joognay, nimankii wax bari lahayn waa duqaas oo kale oo wuxuu asaga baray ee ayaga asagana sii bari doonaan insha Allah. Marka annaga iyo madaxda hadda meeshan fadhido oo Mustafa uu na marti qaaday, waxaan kafaalo qaadaynaa lacag 1 milyan oo shilin inaan wadaadkaasayda aan ku xusno dadaalka uu sameeyey, diinta uu u sameeyey, ummaddan oo idil uu maanta wax ku baray, oo haddana cilmigaas lasii baran doono, nimanka uu baray ayagona wax sii bari doonaan, inaan u mahad celinno, inaan garab ugu noqono insha Allahu dadaalka uu sameeyey, oo kuwa kale wadaadaha kalena ay ka qaataan tusaale, ay ka qaataan, ayagana ay soo galaan qadka, ay sidan oo kale dadka ugu sii wadaan. Hataa wiilkaas sayta yar asagana unuu bilaabo, haddana few years asagana uu bilaabo arrintaas sayto, yaa uu niyada u dhismato, uu dhaho dad baa ku garab taagan, tolkaadaa ku garab taagan, adigana qadka soo gal, diinta sii wad insha Allah. Marka lacag 1 milyan baan yaan u ballan qaadnay insha Allah, ani iyo anaga iyo annagoo idilba, ani keli ma ahe iyo asaga keli ma ahe, annagoo idil oo madaxdii familiga meeshan joogto inaan sameyn insha Allah.
Qaryadana 200 ay ku darsatay.
Culamada miya? Qaryadana waxay ku darsatay lacag 200,000 insha Allah.